Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal toosa iyo sidoo kale duqeymo culus oo ka dhacay buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Ballaadi, kaasoo u dhexeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo maleeshiyaadka baxsadka ah ee halkaasi ku dhumaalaysanaya. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dhe. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogayna, sii share garee muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Hagaaga maamulka Puntland ayaa shaaciyey in ay la wareegeen dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buraleyda Calmiska Toga Balaadi, halkaas oo ay markaasi ka dhaceen duqeymo xoogan iyo sidoo kale dagaal toos oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ku qaadeen maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Howlgalkan culus oo socday tan iyo aroornimadii hore ee saaka ay waxay ciidamadu ay ku burburiyeen difaacyo adag oo maleeshiyaadka Daacish ay kaga dhuumanayeen Toga Balaadi oo dhinaca koonfureed markaasi ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ka soo baxaya taliska ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi lagu xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay dagaal maanta markaasi ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo baxsad ahaa. Ciidamada ayaa weli markaasi ku baacsanaya firxadka maleeshiyaadka Daacish goobihii howlgalka markaasi uu ka dhacay, kuwaas oo marba marka ka dambeysa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegayaan aagag cusub oo gacanta horey ugu jiray kooxda Daacish. Howlgalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Dhirinta Carabi iyo sidoo kale Kal Idaad oo ka wada tirsan Toga Balaadi. Howlgalkan ayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland wadeen 12kii saac ee u dambeeyey, kaas oo ay kula wareegeen talisyo muhiim ah, sidoo kalena ay ku dileen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dhinaca kale, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa isla maanta howlgallo kale markaasi ka sameeyey ceelasha ka tirsan Toga Balaadi oo ay markaa ku burburiyeen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish talisyo iyo difaacyo ay halkaasi ku lahaayeen. Xubnahan maanta markaasi la sheegay in ay ka firxadeen howlgalkii Balaadi, waxaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen in ay markaasi gacanta ku dhigeen dhammaan agabkii ay wateen. Waxayna sheegeen sidoo kale inay ku daba jiraan kooxaha baxsaday ee doonaya inay ka badbaadaan gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Puntland ayaa dhowaan markaasi kordhisay tirada ciidamada daraawiishta ee ku sugan gobolka Bari, iyada oo markaasi ujeedka ay tahay in gebi ahaanba markaasi laga saaro Daacish deegaanada ay weli markaasi kaga sugan yihiin buraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Calmiskaad ayaa martigeliyey dagaalo iyo sidoo kale weeraro markaasi ka imaanaya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah oo dhinaca cirka ka taageeraya, kuwaasoo ku wajahan firxadka maleeshiyaadka Daacish ee weli ku dhuumaaleysanaya qaybo ka tirsan buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi oo ah halka ugu dambeysa, sida ay sheegeen ciidamada difaaca dowladda Puntland in ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha kooxda Daacish ee laga soo saaray inta badan agaggii horey ay gacanta ugu hayeen ee Calmiskaad. Waxayna sheegeen in hadda markaasi Toga Balaadi uu yahay goobta ugu dambeysa oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka sifeeyaan haraadiga firxadka maleeshiyaadka Daacish. Kooxdan oo goor hore iyadu ku jabtay dagaalka furimaha ayaa wakhtigan markaasi u muuqata in ay doonayso inay ka baxsato gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay markaasi galaan buuraleyda Calmadow, sida ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalka ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhinaca dhulka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ka taageeraya dhinaca cirka ayaa kooxdan ku qasbay inay gebi ahaanba isaga baxaan agag muhiima oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Sawirro iyo muuqaalo ay soo bandhigeen qaybta warfaafinta ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa lagu arkayey iyaga oo duqeymo la beegsanaya talisyada iyo difaacyada kooxdan ay ku leeyihiin Toga Balaadi. Howlgalkan oo socday markaasi toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen guulo waaweyn oo ay markaasi kooxdan kaga saareen talisyo muhiim ahaa. Si kastaba, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda wakhtigan in ay ku naaloonayaan guul weyn oo ka gaareen dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka Daacish ee ka dhacay buraleyda Calmiskaad, wakhtiganna ku soo urursaday Toga Balaadi oo ah halka ugu dambeysa, islamarkaana ay ciidamadu hareereeyeen haraadiga firxadka maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya, kaasoo ay doonayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Inay markaasi gacanta ku soo dhigaan ama ay geeri ku hubsadaan. Wixii warar ee ka soo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaadna ku soo dhowaataan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka hogaaminaysa oo iyagu markaasi faahfaahin ka bixinaya dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale talisyada ay kooxdan ay ka saareen.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada Puntland oo ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Annagu waxaana ciidanka birmadka booliska Puntland. Saaka waxaan ka soo howlgalnay toga Gebagebo. Hadda waxaanu taagannahay waddada Gebagebo meeshay ku dhammaato ayaanu taagannahay. Waxa waddaa oo baabuur oo saacaddaa laga bilaabo halkaa mari kara ma jiraan. Waxaa kale oo ka baxa waddooyin yaryar oo loogu talagalay dameeruhu inay maraan. Wax kaloo waddaayo baabuur oo naga horreeya ma jiraan. Waxaanu ku talagelaynaa waddo kasta iyo meel kasta oo nimankaas firxadkooda laga raadin karo inaan ka raadino. Good kasta ay galaan firxadka waa ugu tegaynaa, tog kasta ay galaan waa ugu tegaynaa. Annagu waxaan u taagannahay wax alla wixii firxada oo nimankaa dalkayga ku soo duulay oo Daacishtaa oo dadka dalal kale ka yimi, ama Afrika ha noqoto ama Caraba ha noqoto ama dalalka ha noqote, waxaanu saacaddaa u taagannahay inay naga baxsan. Waxaan isku teeri garanaynaa si kasta baan ugu hawlgelaynaa inaan ku soo qabanno gacan bira baan u taagannahay. Haddana maanta waxaan ka galnay Gebagabaan ka hawlgallay, waddadii baanu taagannahay Gebagaba kusoo afjarmi jirtay ayaanu kala taagannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii aad dhamaysatay warbixinta, ha ilmaamin inaad channelka subscribe saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like share-ta ha ka hilmaamin. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogayna, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada kale.